Waa shacabka, waa bartamaha ama barxadda magaalada Ceelbuur. Shucuurtu waa kacsan tahay, aad bay u kacsan tahay. Dadku waxay ka dhidhiyeen dulxumadii loo geystay ee dowladda Puntland iyo Imaaraadku ay u geysteen nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aad baa looga dhidhiyey, aad baa looga dhidhiyey. Waad aragtaan bulshadii reer Sanaag, waad aragtaan bulshadii reer Sanaag.
Maxaa ardaydii iskuuladii baa la soo
Maanta laga bilaabo bulshada reer Sanaag Puntland ma sheegan doonto, Puntland ma sheegan doonto. Caaqilkoodii guud ee Warsangeli, caaqilka guud u ahaa ee gacanyara suldaanka ahaa, ayaa si toogashaa oo badheedha ayaa waxa u soo kasteen hubkii lagu garaacayey Falastiin oo Israa'iil lagu garaacayey oo Yuhuudda lagu garaacayey ayaa la dhacay. Ma aha wax Islaam loo dhaco, ma aha wax Islaam loo dhaco. Waayahay.
Dowladaha Islaamka oo dhan baan u sheegaynaa wisay wax nooga qabtaa Puntland. Puntland ma doonayno, dani ma doonayno. Meel ha ku caddayo nabadoonkayagii dhammaa uu sidii Falastiinka kula beegsaday qaraxa oo u soo diray. Ha ku caddayo meel. Haddaanu ku cadday, waa ka shalay doona. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, Islaamka o dhan baan u sheegaynaa, dowladaha Islaamkaan u sheegaynaa, ilaa ilafkii dowladaha Islaamka o dhan baan u sheegaynaa. Haddaan Deni mela ka soo gaarin, ma doonayno. Haddaanu nahay beesha Sanaag, Puntland miihin. War maxaad tidhaahdeen?
Waayahay, halkaad ka daawanaysaan waa wakaaladda Cashuur Media. Barnaamijku waa live, dunida daclada laga daawanayaa. Wixii maqaal ah iyo wixii hadal ah, insha Allah waxaa ka daawan doontaan barahayga bulshada Cashuur Media. Hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahay, haddii Instagram tahay, waa ka daawan doontaan. Barnaamijkana waa live. Waxaana tusaynaa si shucuurtu u kacsan tahay. Hadalka si toosa ayaad uga daawan doontaan saacado dhow. Muuqaalka hoosta fatiran aa ka daawantaan baraha bulshada. Iminkana barnaamijku waa live. Maxaa tiradeen Puntland? Maxaa tiradeen Puntland? Deni maxaa tiradeen? Deni maxaa tiradeen? Ma Falastiin baynu nahay? Falastiin miyaynu nahay? Imaaraad maxaa tiradeen? Maxaa tirahdeen Deni? Innaga maxaynu nahay? Guulso maaha. Yaa la dilay? Nabadoonkeenni. Puntland down, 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 down. Okay, waad aragtaan bulshada Soomaaliyeed dal iyo deen meelay joogto. Waad aragtaan shacabkii reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceelbu, halkii ay ka dhacday mashaqadii ugu xumayd ee lagu dilay laguna beegsaday Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, oo ilaa shan diyaaradood loo soo kiraystay oo kharash ku baxayay, ee lagu dilay deegaanka Jincaya ka mid ah magaalada Ceelbu, gobolka Sanaag. Waad aragtaan dadku soo gudhinayaan. Mudaharaadkaasina ma joogsanayo ilaa ay Puntland iyo Imaaraad noo saaraan nabadoonkaygii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Barnaamijka intiisaan gadaal baa ka daawan doontaan. Salaam. Waayahay, si toosa live waxaa ugu jirta Aamina Farax Bile oo ka mid ah halgamayaasha reer Sanaag. Aamina, maxaa tidhi?
Waxaan u sheegayaa caalamka in caaqilkayagii, garaadkayagii Deni dilay oo Imaaraad u kaashaday oo indhaha naga rimay. Baanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay naga soo qabto wixii sidaa sameeyey oo halkaa ka dambeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay naga soo qabto baanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadow, kaca, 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 Sanaagay, kaca.
Waxaana u diyaarnahay inta hal qof naga nool yahay inaanu dhiman. War inaad dhimataan diyaar ma utihin? Waxaanu diyaar u nahay inaanaan Puntland dambe ismaqlin. Puntland baa geysatay, annagu cid kale uma haysano. Dilkaa waxaa geysatay dowladda Puntland. Dowladda Puntland inay annaga dadkayaga disho, haldoorkayaga Iyo ragga isimada iyo ragga nabadoonnada iyo dadkayaga aldoorka inay geysato, inay disho, oy calooshooda u shaqaystayaasha Imaaraadka iyo dadka u wata ay soo kaxaysato, ma yeeli doono. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga difaacno.